Diiqadaas ku dhex jiraa. Xaggan kale de waqooyiga waa adigii arkayay ninkii ahaa muxuu ahaa Buur Madow. Buur Madow hawlihiisii durtaba wuu bilaabay. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay maanta wuxuu lahaa haddaanu nahay Habar Jeclo, waxaanu nahay dad isku xidhan, waxaanu nahay shiicada Isaaqa baanu nahay buu ku faanayey oo uu lahaa annagu go'aanka meel baanu wada raacnaa, meel baanu isugu wada nimaadnaa, meel baanu samaynaa. Marka iyadana halkaa waxaa ka muuqata inuu dee Buur Madow uu noqon doono dagaal oogayaasha muxuu ahaa dagaalka ka samayn doono oo loo isticmaali doono Muuse Muusihii ay colka ahaayeen intaasoo sannadood uu dibad wareega ahaa. Waxa weeye ninba maalin baa loo
Abti kaale, adigaa maakhiriye. Waxaan ku idhi dilaalka dilaalkan bal waxaad eeg in Aw Siciid baa sirtaan kuu sheegayaaye. Hore waxaad u ogeyd intaanu iman 100 halaad iyo awr in Suldaan Mukhbaarad uu sabayste uu guddoonsiiyaad arkaysay oo ina Buur Madow la siiyey inan Cabdilla Sacada.
Waan arkay, waan Daawanay.
I dhegayso. Waana kii lahaa imika waxaynu tegaynaa jiidda hore. Waana nii kaaga sheekeeyeyoo lixda goobood ee laysku haysta maaragta. Intuu ciidanka haystay sabaysta ninka la yaado ayuu ambada Maxamed Casaa qabtay macal gaadhigiisii, macal istaafkuu watay, buuraha Samuud bay la tageen. Waxbaa laga duuba, waxay iska duubi jireen dee aynu garanayno. Malaa oran bay daba taageen. Dabadeeta waa soo daayeen. Lix gooboodoo dambuu ka hadlay iyo meelay ku taallo ma jirto. Kiibaa wuxuu ku leeyahay, dilaalow, waxaynu tegaynaa jiidda hore. Carkee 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 ku dhacee horta ina ayaa ta aabbahaana magacii wado haddaba wado.
Suldaanow, horta waysu waxa weeye qof walba mararka qaarkood waxaa dhacda mararka qaarkood nimankan madaxda ahi way garanayaan qof walba maalintay isticmaalayaan. Marka nin walba waa maalintiisii, maalinta wax la abaabulayo, dhibaato la abuurayo, dhibaato abuurka ninkani waa nin aad iyo aad ugu wanaagsan oo adigii ogaa Ceel Afweyn meesha ay ka degi weyday oo raggii odayaasha ahaa ay deeba caddeeyeen oo la yidhahdeen maxaanu wax ka qabanaa. Buur Madow baa telefoon ku hogaaminaye ya.
Abtiyo, siduu professional ugu yahayna macbuudkaan ku dhaartay ninkaa dhowr sannadood ila anigu horta anigu waxaan soo ogaaday inuu dilaal yahay oo belawaas yahay. Waayo wuxuu is yidhaahdo mataqaanaa, waana waanu ballaafaa inaanan cid la hadlin buu moodaa. Dabadeeto markaasuu yidhahda garaadadii baan la hadlay anigu mala caynkan iyo caynkan garaadadan. Dabadeeto anigu dee garaadada lama hadlee, message baa ayaan u diraa. Saa ilaahay bay ka tahay waxaanu ka sheekaynayaba wax ka jira ma jiraa. May guddidii Garxajis baan la hadlay, guddida Garxajis baan la hadlaa, nalama soo hadlay. Horta markaan ogaaday inuu beenta dirqi buu kaga qaaday korankaa in yar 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 kaga qaaday markay ku tartameen dee.
Markaa Suldaano, dadku haddeer xilligan waxaa jira dad, anigu dee reer ahaan waan garanayaa reerka uu yahay oo muxuu ahaa ka soo jeedo. Waxa weeye waxaan uu sheeganaya dadkii xilligan waxaa dhacday inuu qofku bani aadanka ahi in reerka waxa marka eeg waddankeennu markii ay dowladdii dee Soomaaliya oo dhan isku haysay ay dhacday, dowladdii keliyana ma dhicina, dhaqankiibaa dhacay, diintiibaa dhacday, muxuu ahaa dhaqankiibaa dhacay, wax waliba halkoodii way ka tageen. Marka waxaa laga yaabaa labadii reerkii kont gaarayay muxuu ahaa 300 oo nin, nin baa oranaya reerka qof waliba qof ma jirta. Waxaa jirta aayad Qur-aanka, yooma yufru min akhiihi wa abiihi wa saaxibihi wa bani, qof waliba qofkii kale uu ka cararayo oo xaaskaagii aad ka carayo yoomal qiyaamaha ay tahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Marka maanta yoomal qiyaamii bay u dhow tahay oo dadkii is ahaa ee ehelka ahaa ee magta wada lahaa ee muxuu ahaa caaqilka wada lahaa ee muxuu suldaanka wada lahaa ee garaadka wada lahaa ee ugaaskala wada lahaa, nin waliba wuxuu leeyahay aniga cidina ima xukumayso.
Waa true.
Nin waliba wuxuu rabaa inuu caagad caana booraha qaato oo niido oo dusha iskaga shubo, dhaahdo anuu caaqil reer hebel baan ahay. Laga yaaba inaan reerkaasiba aanay magtaba iskaba bixin karin.
Waa run, waa run.
Waxa wadan magtaba inaan 300 oo nin laba nin yidhahdaan caaqil baanu samaysanaynaa, ay halka istaagaan. Magihii waxa loo bixin waxa weeyaan reerkaas shan afar nin dilaan bay magtii iska bixin kari waayaan, colaadaa ka dhasha. Marka dadkii waxa weye qof waliba inta la isnacay baa nin waliba oranaya anigu suldaan baan ahay. Dee Suldaan Siciid Makhmaarad iyo ninkan waa isku raas, soomaan garan. Marka labadan qoyskoodu suldaan iyo kama soo bixi karo boqor, ila weyn la eeg ya. Reerkaaga aad reerkaas ka soo jirtay suldaan ila tiradii baa la eegayaa, dadkii baa la eegaya, wax walbaa la eegayaa. War halkaa garaad ma geli, suldaan ma geli karaa? May. War shan caaqil ma ka samaysmi karaan? Maya. Way wixii la isweydiiyaa, soo maaha?
Haa.
Marka dadkii waxay noqdeen ninkan dadkan waa wada fake. Ma maqlashay ninkii Donald Trump uu oran jiray fake news?
Fake news, ah wallahi.
Waa fake caaqil weeyaan, waa fake garaad, waa fake boqor, waxoo dhan.
Waa garta.
Marka nimankani, ninkani waxa weeyaan cimaamadaasaa la qaadanayaa, reer walba wuxuu koranayaa caaqilnimadii maanta ma shaqaynaysee. Waxaa loo baahiyey garaad. Haddaad caaqil noqotid waxa cuqaashaad hof cuqaal cidina waxba ma weyso, cuqaashaad hof cuqaal cidina ma. Haddaan reerkeenu garaad samaysano waxaynu ka mid noqonaynaa dadkaynu la sinmaynaa haddaynu suldaan samaysan ya. Marka nin waliba wuxuu rabaa inuu halkaa isku soo cabeeyo oo uu noqdo garaad, garaad aan jirin. Reerkii 500 oo nin ama 500 600 oo nin wuxuu leeyahay garaad baanu nahay, ama 2000, 1500.
Waa garta.
Reerkii intaasoo gacmood baa u talinaysaa, gacmihii waa la isticmaalayaa oo nin walba ninkii madaxda ahaa wuxuu oraya reerkiibaa waxaa loo kala jebinayaa shan lix qof meel loo kala jebinayaa. Marka ummaddani waa ummadda waqsan aynu haddeer aynu ka hadlaynaa. Marka Mukhmaarad waad aragtay ya, ninka la yidhaahdo Buurmadow waad aragtay. Waa nimanka degaankan Ceerigaabo degan ee gobolka Sanaaga ka mida weeyaan. Togdheerna qayb bay ka degaan. Marka dadkani dadka ay u talinayeen maadaama ay gacanta ay ku Muuse gacanta ku hayo maanta, waxay noqonayaan Muuse jabhad beeleed ka dhinac dagaalantaa. Eeg, xaggee bay ka dhacday in adigoo dowlad sheeganaya oo 34 sannadood baanu dowlad sheeganaynay, inta qabiil intuu gawaadhi kusoo buufsado, intuu kusoo buufsado SSB, intuu kusoo buufsado oo hub meel walba la maraya, sidee u noqon kartaa dowlad?
Ma jirtee.
Sidee ninkii madaxweyne sheeganaya u odhanayaa ciidamada madaniga ah ee SSPP baa ka garab dagaalamaya muxuu ahaa ciidamada dowladda? Marka dadkii baa la isku diraya. Waxaa la rabaa inay dadku dagaalamaan, in la islaayo, in la isku baaboo. Qabiil kaarkan la sheegaya laleeyahay dowlad baa jirta, waxa weeye kaar qabiil baa ka hooseeya.
Waa run, nacam.
Ya.
Nacam.
Hadeer nimankii ahaa, nimankii Garxajis waxay yidhaahdeen maanta annagu Habar Jeclaanu la dareennahay, dhib iyo dheefna waa la qabnaa. It means waxa weeye SSPP kalaanu annaguna iyaguna G36 wax la yidhahday gawaadhi
Ha samaysteen, ha samay. Eeg abti, ta lagu kala badbaadayaaba waa taa, waayo.
Maya.
Eegeg, markay ciidamo samaystaan.
Laba mid waa inay noqotaa, waa inay noqdaanoo Habar Jeclo iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Garxajis inay yidhahdaan dowladii ma jirtee, kaarhka yagu waa kaarhka yaga qabiilka, annaguna waxaan SSPP sida Khaatuma Dhulbahanta u tahay inay yidhahdaan annaguna waxaanu nahay SSPP, dowladii ma jirto, Habar Jeclaanu nahay. Nimankana G37 kuna dowladii ma jirtee, qabiil baanu nahay, ninkiina soo doontona qabiil baanu isugu celinaynaa.
Nacam, oka.
Dowladdiina waa lagula, maamulkiina waa lagula dhuuqaya oo dowladdaa jirta.
No, wax dowladda wax maamulaya abti ma jiro.
Doorashaa jirta oo Xisbiyaa jiro oo Madaxweynayaal baa lasoo saaraya.
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto, soo kan la toojar garaynayo wixii lasoo doortay.
Bal isqabadsii.
Isma qabanayso.
G37 oo
Abti, isma qaba, waxaana isu qabanaynba kii lasoo doortay baa Madheera lagu toojar garaynaya. Dowlad wax la yidhaha ma jirto.
Sidee bal ma tuura nin baarlamaana toojar garayn kara intuu xidho?
Marka Ma dee kaarkii qabiilkaa la toshay.
Exactly, okaate.
Kaarkii qabiilka ayaa la waxa weeyaan annaga wuxuu yidhi waxaa lagu haystaa ninkaas SNM, mana annagu mana raacsanin, waana necabahay, dhulkayagana waa laga necab yahay. Waxa weeyaan Waxaa jira Hindiya.
Waana runtiidii.
Hindiya dadku kaas bay kala leeyihin, waa la kala sarreeyaa.
Waa run.
Marka nin ahaa xisbiga maanta xukume ee waxa la yidhaha Janata waxa la Janata Party baa la Janata Something Party baa la yidhahdaa. Wuxuu ku leeyahay haddii aad Hindiya ku nooshahay oo sanam raajo la yidhaahda baa jiro oo la caabudo, haddaad raajo ka soo hor jeedid oo aanad raajo raacsanayn, Hindiya kuma noolaan kartid.
Waa bal hadda eegahe.
Marka kaarka loo isticmaalay waxa weeyaan haddaad SNM ka soo hor jeedid, hawada arki maysid oo aad qabiil kala tahay.
Waa gartay.
Marka kaarkaas aad laysu isticmaalayaa, runna way tegaysaa oo waxaa dhacaya in dagaal qabeli uu halkaa uu ka socdo. Oo dhibaatadu ay sii badato, dhiig faraha lala sii galo, aynu noqonno Ruwaando kale aynu noqonno.
Waa gartay.
Marka de waynu eegi bal raggaasi kaarka koodharka soo toshay ee muxuu ahaa SSB, Khaatumo, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa G36, bal halka ay ku dambayso inagoo farta dhexda ka qaniinay baad arki doontaa. Nin waliba warniyo maxaynu isku dilay, war aynu isu nimaadno, war aynu wada hadallay ku dambay doontaa.
Sax.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantay. Oo ka garaadkiina waa yahay. Markaa beesha Garxajis ayaa wacyigelintani maalmahan ku socotaaye. Garxajisow, doorasho aynu u fadhinaa yaanay jirin. Habar Jeclana waa idin hoosaasinaysaa. Habar Jeclo waa hoosaaso, anu run baan idiin sheegaya. Waa nimankaa ninkii adilaalka ah ee aad aragtaan ee indhihiinnu 15-ka yihiin ina Awsicid markiiba u dhiibay ee gufeeyey ee aad aragtaan. Aayihiinna ka tashada. Bal ilmaadeerayaal, Soomaaliya makhraati ka ahaada, doorasho idiin soo socotaa ma jiro. Koran dhakhlena nin meesha ka tegaya maaha, isagoo indhadeequ inoo soo noqday saaka, isagoo indhadeeqa ayuu ku jiraa, ololihiibu soo dhamaystay iyo wixiisii, isagiisi iyo dhegedhegayntiisii. Anigu waan idiin sheegaya, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan, waa ikhyaali, ikhyaaligiina laisku fahan, ikhyaaligii laisku fahan in dadna la baabi'iyo, dadna adiga arkayay. Daalkaasaan idiin soo geliya ninka la yidhaahdo Korandhakle 90 2016-kii, isagii inankiisa yaroo marya ku caddaadeenoo shaah meel la fadhiya iyo imikoo awka yara dhaqaaqi kari leeyahay, ubic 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 ubic. Waxaasina waa wax ummadi leedahay. Aabbihii maalintuu sidaa u dhididay, wuxuu ku soo dhididay Muusin caanahan ay cabbayaan Maxamed Xasan Dalab waa dhulkiisi ugela ku abuurtay. Nigaabala wala Sacad Muuse ee aad arkayseen ciyaal Hargeysada ahaa yuu dhulkiisi ka qaaday. Ciyaal Hargeysiya ayaa waxa ka qaaday nin Balli Samatar ka yimi intay u sokayso. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Waxaynu kaloo ognahay, ma xasuusataan mid yaroo odhan jiray afhayeenka dabdhajiiftaan ahayee Mundela Almadheeriya kaayara Madheeru ku caari. Inaa lillah. Bal nimanka kaa macdanta ka baadhaya ka war. Ya Ilaahayow hana shoocadayn buu yidhi. Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn. Rabbiyow ku magan galay, ku magan galay.
Rabbiyow, Rabbiyow ku magan galay. Sug, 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 mujaahidkii baan garaacayaa. Ragaan gabban baa jira, ragaan gabban nacnac iyo halkanay maraysa iyo ka gabbane. Yaa idinka idintaal haddaa baqaysaan buuri, idinka idintaal haddaa baqaysaan. Karkariye tas qaban maaye karkariyena wakaa waa yahay, waa eegayna inuuna soo garaacee. Marka waxaan leeyahay carkee, carkee Buurmadow, cardilaalow, isku kaalay bari, ha igu kaliifin inaan kuwa xidhxidhan iyo SSC anigoo wada dhul badan aanan qaban. Yaa.
Waa salaamaya adiga iyo asxaabta iyo dhegeystayaasha sharafta leba, aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna.
Waxaan rabay wax yar inaan ka hadlo Soomaalida dhibkan haysta ee dee aynu la yaabanahay ee meel walba gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo qabiil qabiil la isugu dirayo. Waxaan waa waxay wadamo ka shaqeeyaan oo marka wadamada la baabi'inayo nimanka reer galbeedku berigi hore waxaa jiri jiray awoodo ismiisaama oo xilligii toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii iyo waxaa jiri jiray quwad la odhan jiray quwadda Warso iyo quwad la odhan jiray NATO. Magaalada caasimadda Poland oo ay Warso saldhigeedu ahaa oo midowgii Sofiyeeti USSR nimankii la odhan jiray ay hoos joogi jiray iyo qoladan Brussels fadhida ee NATO la yidhaahdo ee mataqaanaa reer galbeedka u badan. Adduunku wuu isu miisaanaa. Marka waddankii ka carara midkood ee ay isku dhaxaan sida Soomaalida oo kale oo berigii hore la socon jirtay reer galbeedka xilligii xorriyadda la doonayay ama xorriyadda aynu helay, waa tii Soomaalidu ay dee Talyaanigii iyo Ingiriisiya ku hoos jirtay. Marka markiiba way ka tageen oo 64 markii dagaalkii dhacay hubkii reer galbeedku diiday inay naga gadaan, hadday Talyaani tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday tahay Maraykanba. Waa tii waddankeeni Ruush aaday aynu noqonay shuuciyad. Meeshaynu ku naallo oo istaraatiijiya oo marinada adduunka la maro, marinada ugu qaalisana oo Baabumandab meeshan la yidhaahdo, muxuu ahaa, Gulf of Aden, ciddii qabsata iyo Yemen ayaa kontrooleysa marinkaa. Wax mari karaa ma jiro. Haddii dagaal dhaco maraakiib cadow ma soo mari karaan. Marka Ruushku xiise badan buu u hayey, waatuu ciidan aad u fara badan Soomaalida u tababaray oo cir kale oo dhul kale oo dayuurado fara badan iyo maraakiib iyo waxba iyo Berbera ay fadhiyeen oo Kismaayo fadhiyeen, Xamar maraakiibta ciidamada badda fadhiyeen mariinisku. Marka wadamada maysan jiray laba guruub bay u kala saareen nimankani. Waxay u kala saareen wadamo iyaga daacad u ah oo aan ka hoos bixin oo markay xorriyadoodii qaateen aan la dagaalamin